Qaar ka mid a dadka danyarta ah ee ku nool deegaanada miyiga ee degmooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa deeq raashiina loo qeybiyey xilli xaalad adag oo dhanka nolosha ay soo wajahday kadib markii xoolahoodii ay abaari ka leysay. Warbixintan waxaa inoo soo diray Cabdijamaal Macalin Axmed.
Raashinkan ayaa loo qeybiyey qaar ka mid dadka danyarta ee ku nool deegaanada miyiga ee hoos dhaca degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka. Waxaana dadkan raashinka loo qeybiyey ay ku kala nool yihiin deegaanka Garijir, Tuulacaano, Mareergur, Xananbuure iyo Sangooye. Waxaana dhammaantood ay ahaayeen dad danyar ah oo aad u liita, gebi ahaan aan haysan siday inoogu warrameen raashimo ay ku noolaadaan. Waxaana dadkan intooda badan ay yihiin dadkii abaartii in muddaa ka soo jirtay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ay xoolahoodii galaafatay, aana gacan buuxda muddooyinkan dambe ka helin dhanka heedaha samafalka. Dadkan oo meelaha raashimada loogu qeybiyey aan kula kulannay ayaa inoo sheegay in xaaladoodu xilliga kan ay aad u liidato. Raashinkan dadka loo qeybiyey ayaa isugu jiray qaybaha kala duwan ee cuntada quutul daruuriga, waxaana uu ka koobnaa bur, bariis, sonkor iyo saliid. Waxaana dadku ay sheegeen ka sokow raashinkan lasoo gaarsiiyey inay codsanayaan in gargaar dheeriya lasoo gaarsiiyo. Maray arrintaas inooga hadlayeenna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa la yidhahdaa Cabdi Cali Shire Xaashi, waxaan joogaa degmada Gerijir. Waxaa noo yimid hay-adda Camuud, waxayna siisay raashin. Raashinkaasoo qoyskiiba oo helay kisey bariisa, kisey bura, kisey sonkor iyo caag saliida.
Kisayda maxaa kala jeedaa?
Kiseyda waa rubac, rubac, rubac bariisa, rubac bariis sonkora, rubac bura, caagad saliida. Fadlan waa soo dhaweynayna, way mahadsan tahay hay-addaas, mana nagu filna, way nagu yar tahay, baahidaas aad iyo aad u fara badan tahay.
Waxaa weeye in naloo soo badiyo raashinkaas, in naloo badiyo deeqdaas nala siiyey, in naloo badiyo, baahideenu way badan tahay, saasaan codsanayna.
Meeshan biyo la'aanaa ka jirta, biyo malab ilaa jilaalka roobkii ahay ma gelin, macnaha sanadkii dhawaa ma helin. Marka waddankana waxyaaba badan, colaado fara badan iyo waxaasaa ka jira.
Gaarsiinta deeqdan mucaawanada dadka danyarta ayaa waxaa iska kaashaday hay-adda maxalliga ah Sarada Organisation iyo hay-adda caalamiga ee Camuud Foundation. Waxaana kadib markii lasoo gebangabeeyey qaybinta raashinkan inooga warramay Cabdirasaaq Axmed Maxamuud, wuxuuna inoo sharaxayaa raashinkan siday u gaarsiiyeen dadka aad ugu baahnaa.
Marka waxaan qaybinay oon siinay guud ahaan 45 qoys ayaan siinay raashinka, oon qoys walba siinaynay haaf rubac bariisa, rubac sonkora, rubac bura iyo caag saddexlaa oo saliida. Waxaan kala siinay dhowr goobood, sida magaalada la yidhaahdo Gerijir oo aan ka bixinay 40 iyo 55 qoys, tuulada la yidhahdo Tuulacaano oo aan siinay 20 qoys, Mareer Gur tuulo la yidhahdo oo aan siinay 20 qoys, Xanan Buure oo aan siinay 39 qoys, iyo magaaladan hadda aan joogno Sangooye oo aan siinay 10 qoys. Guud ahaan waa 145 qoys, si nabadgelyo ahna ku dhammaatay.
Sidoo kale hay'adaha kale ee samafalka ayay iyana ka dalbadeen inay gacan buuxda usoo fidiyaan. Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.